Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo dhulka ku soo riday laba diyaaradood drones ah oo ciidamada Somaliland wax u basaasayey, sidoo kalena ay ku doonayeen inay ku kala ogaadaan fariisiimaha ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo. Dhabarjab kale oo Somaliland ay kala kulantay iskuday ay ku doonaysay in ay ku basaasto diyaaradahaasi droneska. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo guul horle ay u soo hoyatay, iyagoo ay sii ballaariyeen howlgallada looga hortegayo dhagarta ciidanka maamulka Somaliland iyo horgallo ku sugnaa magaalada Laasacaanood gudaheeda oo saacadihii lasoo dhaafay ay qabteen booliiska SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa dhabarjab xooggan kala kulmay dagaalka Laasacaanood, iyada oo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ay fashiliyeen qorsho kale oo ay damacsanaayeen ciidanka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa dhowaan dhulka ku soo riday afar diyaaradood drones ah, diyaaradahani droneska oo wax u basaasayey ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka oo ka war helay diyaaradahani droneska ee ay soo direen ciidanka maamulka Somaliland ayaa durbaba ku guulaystay in diyaaradahaasi dhulka lagu soo rido. Ciidanka xaqudirirka, gaar ahaan ciidanka gaashaanbuur ee Hiil Harti, ayaa waxay soo rideen diyaaradahani la sheegay in labo ay ka koobnaayeen, iyadoo jamaahiirta ay soo bandhigeen sawirada diyaaradahani. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa doonayay in diyaaradahani wax u basaasayey ay ku kala ogaadaan xaaladda Laasacaanood iyo weliba sidoo kale difaacyada ay ku jiraan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, xilli militariga Somaliland ay isku dayayaan in ay magaalada Laasacaanood soo weeraraan. Taliyaha hogaaminayo ciidanka gaashaanbuur ee Hiil Harti oo ku guulaystay in diyaaradani dhulka lagu soo rido, Taliye Xanaano, iyo ciidankiisa ayaa lagu boogaadiyey dadaalkaasi ay sameeyeen oo ay dhulka ugu soo rideen diyaaradahani droneska ee ay soo dirsadeen maamulka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha droneska ee lasoo riday madfac halisa ay saarnaayeen, balse lagu guulaystay in madfacaasi gacanta lagu dhigo. Ciidanka xaqudirirka ayaana sawirro ka soo qaaday diyaaradaha droneska, iyadoo sidoo kale dadaalka ay wadaan ciidanka xaqudirirka ay soo dhoweeyeen guddiga 33da ee SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka SSC Khaatumo. Militariga Somaliland ayaa sidani oo kale ugu fashilmay diyaarado drones ah oo ay soo direen, iyadoo diyaaradahaasi droneska ay dhulka ku soo rideen ciidanka xaqudirirka intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Militariga Somaliland ayaana maalin walba isku dayaa inuu weerar ku soo qaado magaalada, balse ciidamada xaqudirirka oo ka feejigan qorshahooda ayaa maalin walba fashiliyaa weerarada ay soo qaadaan SNM. Dhanka kale, jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa runta u sheegay beesha Isaaq, waxaana ay tilmaameen in beesha Dhulbahante marnaba aysan oggolaan doonin in ay qayb ka noqdaan maamulka gooni ugoosadka ku dhawaaqay ee Somaliland. Jamaahiirta ayaa u sheegay suldaanka beesha Garxajis oo shalayto lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa in beesha Dhulbahante aysan doonaynin xilka madaxtinimada ee maamulka Somaliland, hase yeeshee beesha ay ka soo horjoodo gooni ugoosadka ayna doonayso midnimada Soomaaliyeed. Taliye Saciid Shiil oo hogaaminayay ciidanka xaqudirirka ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in halganka guulaystay uu sii soconayo, sidoo kalena aysan ahayn arrin marnaba suuragal ah hadalkii ka soo baxay suldaanka beesha Garxajis. Waxa uu boogaadiyey halganka ay wadaan shacabka SSC Khaatumo iyo guud ahaan ciidamada, iyadoo sidoo kale uu ka dalbaday in la sii xoojiyo halganka SSC Khaatumo.
Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacay, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaad maanta tiraahaan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay.
Adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaynlayey, oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda iniga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taataasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay, adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxajisoo meelaha ka soo hadlaya. Horta riya hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman. Inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa, horta walaalle adugu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbaanta u kaalay. Dhulbaanta walaalle isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Somalia, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbaanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaayo rabbay tiisa noqotaay. Horta Idoor iyo Dhulbahanta, Idoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Idoorra, adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha ka soo qeylqeylayey, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna, adeer gacaliya, de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa, adeer gacali. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan, adeer gacali, waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina. Cidis waxaan leeyahay, adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman. Inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa, horta walaalle adugu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbaanta u kaalay. Adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaynlayey, oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda iniga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taataasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay, adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxajisoo meelaha ka soo hadlaya. Horta riya hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman. Inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa, horta walaalle adugu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbaanta u kaalay. Dhulbaanta walaalle isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Somalia, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbaanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaayo rabbay tiisa noqotaay. Horta Idoor iyo Dhulbahanta, Idoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Idoorra, adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha ka soo qeylqeylayey, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna, adeer gacaliya, de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa, adeer gacali. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan, adeer gacali, waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.